أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل في أحكام الوصية. فصل هذا كان فاصل مدح كرساره في أحكام الوصية، dardaaranka axkaamtiisii ayuu u fasilyahay sheekha raximah llahu tacaala. Bacdamaa faraa'idka iyo axkaamtiisii uu soo dhammaystiray, halkan wuxuu ka gudageli sheekhu dardaaran iyo axkaamta uu iska leeyahay. Dardaaranku waa sunno haddii qofku xoolo markaas xuquuq dayacmaysa, oo markaa tusaale ahaan deyn dad ay ku leeyihiin oo uu ka baqayo deynkaasi ciddii iska lahayd in la garan waayo, xuquuqdaas inay dayacanto hadduusan ka baqayn, dardaaranku waa sunno. Hadduu ka baqayo xuquuq dayacmaysana waa waajib, oo markaa inuu yidhaaho intaasoo deynaa lagu leeyahay, hebel iyo hebelaa deynkaas igu leh, inuu yidhaaho waa waajib si dadkaa xuquuqdoodu aysan u dayacmin. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: maa xaqu mri'in muslimin lahu shay'un yuusaa fiihi yabiitu leylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Maa xaqu mri'in muslim, qof muslima xaq uma lahan, lahu shay-un yuusaa fiih, wax la dardaarmaba hadduu iska leeyahay, yabiitu leylatayn, laba habeen inuu seexdo qofka muslimkaa xaq uma lahan, ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Laba habeen haddii uu joogaba waa in dardaaranka uu iska qoro, maxaa yeelay meel laguu soo jiro ma ogid. Waalmowtu aqrabu min naclayk, mowdkuna kobaha aada wadatid wuu kaaga dhow yahay, kobaha adigu aad xidhan tahay mowdku wuu kaaga dhow yahay. Walidaalika qofku inuu laba habeen hadduu joogaba uu dardaarmo ayaa nabigeenna uu noo sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faslun fii axkaami alwasiya, ay bilmacna ashaamili ayaa lagala jeedaa liliisaa, macnaha kulminaya iisaha. Wasiyo iyo iisaa labadaba waa lagala jeedaa. Maxay tahay farqiga u dhexeeya wasiyo iyo iisaa? Iisaa waa noo iman doontaa haddii markaa afcalo laga bixiyo la yidhaaho wasaa awsaa iisaa'an, haddii la yidhaaho waxaa weeye waa alwasiyatu binnadari fi alatfaal wa qadaa'i duyuun. Waa qof inaad kala dardaaranto o tidhaaho haddaan dhinto carruurta ii tarbiye, ii sii xanaanee, deymankana iga bixi. Kaas waxaa la yidhaha al-iisaa. Wasiye haddii la yidhaaho waaw laga bilaabayo wasiya la yidhaahna waa xoolo aad sadaqaysanaysood leedahay hebel waxaan u dardaarmay intaasoo lacaga ha la siiyo haddaan dhinto. Wasiya waa tabaruc, xoolo aad dardaarmayso ood leedahay hebel ha la siiyo. Al-iisaa haddii la yidhahna waxaa weeye waa qof aad leedahay deynkana iga bixi, carruurta yaryarkaana adigan kuga oga, iisii tarbiye, iisii xanaane. Marka labada macnoba waa lagala jeedaa ku yidhi Sheekh Soomaali bilmacna ashaamil liliisaa, macnaha kulminaya iisaa iyo wasiya. Lianna almusanifa sayadkuru alwasiyata bimacna aliisaa biqowlih, maxaa yeele sheekhu wasiyo waa sheegi doonaa oo uu kala jeedo bimacna aliisaa. Wuxuu ku sheegi doonaa watasixu alwasiyatu ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaalin ilaa aakhirih. Walidaalika sidaa darteed fasarahaa wasiyada ashaarixu, shaarixu wuxuu ku fasiray biliisaa, iisa ayuu ku fasiray, xaysu qaala meel uu yidhi shaarixu ay iliisaa'u dardaaran biqadaa'i duyuuni, denyaalka in lagaa bixiyo lagaa gudo in qof lagala dardaarmo, wa tanfiidi alwasaaya, dardaaranyaalka in la fuliyo in qof lagala dardaarmo, waannadari fii amri alatfaal, carruurta arrinkooda in la fiiriyo oo carruurta uu sii xanaaneeyo oo uu tarbiyeeyo in qof lagala dardaarmo, kama sayati waa noo iman doonaa. Taasaa waxaa la yidhaha iisaa. Walamaa kaanat alwasiyatu dardaaran markuu ahaaday mushaarikatan lilfaraa'id, maadaama wasiyadu ay shirko la tahay faraa'idka fi tacalluqi, xagga tacalluqana ay shirko kula tahay bilmowti, iyaduna mowday ku tacalluqdaa. Faraa'idkuna muxuu ku tacalluqaa? Mowt.
Min xaysu alradd waalqabuul, oo wixii aad qofka u dardaarantay dee warasada haddii thuluth uu ka badan yahay, markaad dhimato ka bacdi dadka ku dhaxlaya ayaa diidi kara, hadday doonaanna aqbali kara. Iyo wathuluthu thuluthka alladii thuludkaasoo tuctabaru minhu tuctabaru lwasiyatu, dardaarankii laga fiirinayo, minhu min athuluth laga fiirinayo, ilaa wasiyada thuluth wax ka badan ma ansaxayso ilaa biijaasati alwaratha. Marka hadday dhinacaas faraa'idka ay shirko kala noqotay, kaanad wasiyadii waxay ahaatay kaannahaa mundarijatun fiiha fi lfaraa'id, iyadoo faraa'idka iska dhex gashoo kale ay la mid noqotay. Falidaalika sidaa darteeduu tarjamahaa wasiyada sheekhu wuxuu ku tarjameeyey bifaslin, fasaluu tarjamo uga dhigay. Yacni fasalkaas wuxuu hoos tegiyo ula jeedaa kitaabulfaraa'id, maadaama ay dhowr mas'alo ay shirko ku yihiin. Walamaa kaanat alfaraa'idu ahama minha wa aqwaa, maadaama cilmiga faraa'idku wasiyada uu ka muhiimsan yahay kana xoog badan yahay, qudimat alfaraa'idu, faraa'id ayaa laga hormariyey, calayhaa cala alwasiyati, faraa'idkii marka hore sheekhuu hormariyey. Fandafaca waxaa meesha ka reebtoomay qowlu man qaala, qof yidhi hadalkiisa, ictiraadkaasi meesha wuu ka buray, ka shaykhi alkhatiib, shaykhulkhatiib oo kale wuxuu ku ictiraaday, wa kaana alansab yuu yidhi, sida munaasabka waxaa fiicneed uu yidhi taqdiima alwasiyati cala alfaraa'id, sheekhu inuu wasiyada hormariyo faraa'idkana uu dib u dhigo ayaa fiicneed uu yidhi. Lianna alinsaana wuxuu yidhi qofka bini aadamka yuusii wuu dardaarmaa, uma yamuutu waa dhintaa, fatuqsamu tarikatuh, markaas kabacdiyaa hantidiisii la qaybiyaa, faraa'id markaas kabacdi uu imaanaha uu yidhi. Marka waxaa fiicneed uu yidhi wasiyada inuu hormariyo, laakiin ictiraadkaas meesha waa ka reebtoomay. Wa huwa naadirun fii dalika, Sheekh Khadiib arrinkaas wuxuu ka fiiriyey lilityaani la imaatinka bisiiqati alwasiyati, wasiyada siiqadeeda lala imanayo, wasiyadaasoo assaabiqati ka horraysa cala almowt, dhinacaasuu ka fiiriyey, ilaa dardaaran iyo geerida dardaarankaa horreeya. Kamaa yusarixu bihi qowluhu, sheekha qowlkiisu siduu cadday doono, yuusii wuu dardaarmi, uma yamuutu, waa dhiman. Walmusanifu musanifku ka hayrihi, musanifka hayrkiisoo kale, nadara musanifku asagu wuxuu fiiriyey ilaa kownihaa kowni alwasiyati, wasiyada ahaashadeedoo inamaa tuctabaru wasiyada in laga fiirinayo min xaysu alqabuulu waaraddu, ma la aqbali doonaa, warasadu ma diidi doonaan, dhinacaasuu sheekhu ka fiiriyey. Wathuluthu thuluthka xaggiisuu ka fiiriyey, alladii thuludkaasoo takuunu alwasiyatu wasiyadu minhu min athuluthi thuluthka xaggiisa ay ka ahaanayso bacda almowt, maca kowni alfaraa'idi, haddana faraa'idku ahama minhaa wasiyada uu ka muhiimsan yahay, wa aqwaa uu ka xoog badan yahay, kamaa calimta sida aad soo ogaataba. Haddana wuxuu ka fiiriyey sheekhu faraa'idka asagaa ka muhiimsan, saasaa faraa'idka loo hormariyey. Walaslu fiiha fi lwasiyati, dardaaranka waxaa asal u ah qabla alijmaac qowluhu tacaala fi lmawaariid, fii aayati almawaariid, aayadihii dhaxalka ka sheekaynayay Ilaahay uu ku yidhi min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw daynin, min bacdi wasiyatin dardaaranka bacdi ayaa xoolahay xuquuqdaas la qaybin, wasiyadaasoo yuusii bihaa wasiyada qofka uu dardaarmay, ow daynin ow bacda qadaa'i daynin, ama deynka markii la bixiyo ka bacdi ayaa xoolaha loo qaybin warasadii. Wainamaa qudimat alwasiyatu fi alaayati cala addeyn, aayadda wasiyada ayaa deynka laga hormariyey, lilihtimaami liajli lihtimaami ka murgid darteed bihaa bilwasiyati wasiyada laga murgi, lianna nufuusa maxaa yeele nufuusta qad tashixu bihaa inay ku bakhiishaa laga yaabaa, naftu inay ku bakhiisho bihaa bidafci alwasiya, wasiyadii xoolihii dardaarankii in laga bixiyo inay warasadii ku bakhiilaana laga yaabaa. Waa likownihaa wasiyada ahaashadeedoo tabarucan, maadaama wax sadaqa ay iska tahay, waxaa laga yaabaa waratada qaarkoodba inay diidaan ay dhahaan wasiyada yaanaan fulin, maadaama sadaqa ay tahay. Bikhilaafi deyni, deynka laakiin khilaafsan, deynku waa wax waajiba oo warasadu ma diidi karaan marnaba. Faqudimat wasiyadii waa la hormariyey calayhi cala addeyni, deynkaa laga hormariyey, xahan iyadoo laysku boorinayo calayha cala alwasiyati, wain kaana deynu deynku haba ahaado muqadaman calayhaa wasiyada in laga hormarinayo bacda mu'ani tajhiizi, meydka diyaargarayntiisa diyaargarayntaas qarashkeeda ka bacdi. Ilaa markii xoolaha laga bixiyo meydka karfantiisii iyo godkii iyo dadkii meydka dhaqayay ujradoodii, waxaas markii xoolaha laga bixiyo yaa ku xiga? Waxaa ku xiga deynka in laga bixiyo. Deynka ka bacdina yaa ku xiga? Dardaaranka. Dardaaranka ka bacdi yaa ku xiga? In la dhaxlo markaa ka bacdi. Saasay u kala horreeyaan. Awalan xoolaha waxaa laga bixinaa mu'anu tajhiis, Qofkan meydkaa wixii lagu diyaarin lahaa, karfantiisii, godka qarashkiisii, dadkii godka qodayay qarashkoodii, kaasaa la hormaray. Yaa ku xiga? Deynkaa ku xiga. Deynkaas markii la bixiyo kabacdi maxaa ku xiga? Wasiyadii, dardaaranka. Markaa kabacdi way dhaxalku. Wa akhbaarun, axaadiisna waa u deliilka khabar Ibni Maajah, xadiiskii Ibnu Maajah uu warinaya oo kale: almaxruumu, qofka la hoojiyey oo la qadiyey, man xurima waa qofkii laga qadiyey alwasiyata. Maxruum waxaa weeye qofkii aan la waafajin inuu dardaarmo. Dardaaranka qofkii la waafajiyo waa qof raxmadda Ilaahay uu ku galeeyey subxaanahu wa tacaala. Man maata, qofkii geeriyooda, calaa wasiyatin, asoo dardaarmay qofkii dhinta, maata calaa sabiilin wa sunnatin, waddo fiican iyo sunnu ku dhintay, wa tuqan, alla ka cabsiyuu ku dhintay, wa shahaadatin, shahiidnimuu ku dhintay, wa maata, waa dhintay, makfuuran lahu, asagoo loo dembi dhaafay. Wasiyada waa sunna, waa lagu dembi dhaafay, muhiim. Wa ka khabari saxiixayn, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim: maa xaqu mri'in muslimin, qof muslima xaq uma lah, qofkaasoo lahu shay-un, shay iskale, shaygaasoo yuusaa fiihi, shayga la dardaarmo, yabiitu, inuu seexdo xaq uma laha, leylatayni, laba habeen, ilaa wawasiyatuhu, dardaarankiisu, maktuubatun cindah, waa in isaga agtiisa lagu qoro, ay maca alishhaadi calayha, adoo markhaati u samaynaya, calayha, cala alwasiya, lianna alkitaabata, in layska qoro, bilaa ishhaadin, markhaati la'aan, laa cibrata bihaa bilkitaaba. Qorid kaliya haddaadan qof yacni dad aadan markhaati uga dhigin, warqad aad wax ku qortay kaliya sharcigu ma ictimaaday, waa inaad markhaatina u yeesho. Fain ikhtasara, hadduu isaga gaabsado, cala alishhaadi, markhaati u samaynta, wax qoraalana uusan samayn, kafaa, waa ku filanta. Markhaatigii u sameeyey mana qorin, waa saxiix. Qaala Damiiriyu, wuxuu yidhi Sheekh Damiiri, waa sheekhan iska leh kitaabkan uu ku sharxay Minhaajka, Alwahaaj fii sharxi alminhaaj, sheekha iskale wey Damiiri, kaasaa la yidhi. Waxaa la yidhaha Najm Alwahaaj fii sharxi alminhaaj, Annajmu Alwahaaj. Qaala Damiiriyu, Sheekh Damiiri wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, bikhadi Ibni Salaax, Ibnu Salaax qoraalkiisa waxaan ku arkay, anna man maata min gayri wasiya, qofkii dhinta dardaaran la'aan, asoon dardaarmin qofkii dhinta, laa yatakalamu fii muddati albarsakh, muddada barsakha ee qubuuraha lagu jiro ma hadlayo, waa lagu celin hadalka. Waalamwaatu yatasaawaruuna, dadka dhintay waa is soo siyaartaan, siwaahu, shakhsigaas maahana. Dadka ahlu qubuurka dhexdooda waa is soo siyaaranayaan. Haddee kuwa is soo siyaaranaya waa ahlulqubuurkii nicmada ku jira. Amaa qofka ahlulqubuurka ah ee cadaabka ku jira, walciyaadu billaah, fahuwa maxbuusun can itasaawur. Tasaawurka qofkaas waa laga xabis. Qof cadaabulqabri ku jira waaba mashquul, cadaabkiisa iyo dhibkiisu mashquul ku yahay, waa cadiban yahay. Dadka soo siyaaranaya waa dadka Ilaahay qabrigooda rawda min riyaad aljanna Ilahay uga dhigo. Nasal allaha tacala an yajcala qubuurana rawda min riyaadi aljanna. Fayaquulu bacduhum libacdin, qaarkood qaarka kale waxay ku leeyihiin: maa baalu haada, war qofkan xaalkiisu muxuu yahay aan hadlay? Fayuqaalu, waxaa leeyahay: maata calaa gayri wasiya, dardaaran la'aanuu dhintay. Saasa hadalka looga xabis. Saasaan ku arku yidhi qoraal Ibnu Salaax uu meel ku qoray. Wa kaanad wasiyadu waxay ahaa jirtay waajibatan fii sadri alislaam lilwaalidayni waalaqrabiin, qaraabada in xoolo loo dardaarmo, labada waalid in xoolo loo dardaarmo, markii hore waajibay ahaa jirtay. Waa liqowlihi tacaala: kutiba calaykum, waxaa laydinku waajib yeelay, idaa xadara axadakum almowtu, axadkiin haddii geeridu u soo xaadirto, in taraka, hadduuba ka tegayo, khayran ay maalan. Khayrka hadda waxaa lagala jeedaa xoolo. Hadduu xoolo uu ka tegayo, waxaa laydinku waajib yeelay alwasiyatu ayaa laydinku waajib yeelay dardaaran lilwaalidayni waalaqrabiin, qaraabadii inuu xoolo u dardaarmo, labada waalid xoolo inuu la dardaarmo, bilmacruufi, si wanaaggiisa la yaqaan, isagoon ku xadgudbin inuu xoolo fiican u dardaarmo. Xaqan xaalay tahay wasiyadaasi xaq, xaqaasoo cala almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqaya waa xaq la dul saaray. Marka wasiyada waalidka in xoola lala dardaarmo, qaraabada xoola looga dardaarmo, waajibay ahaa jirta. Uma nusikha wujuubaha, wujuubu alwasiya, dardaaranka wujuubkiisa waa la nasakhay biaayati almawaariid, aayadihii dhaxalka oo soo degay ayaa lagu nasakhay. Walidaalika, sidaa darteedu qaala nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa wasiyata liwaarihin, qof wax dhexlaya dardaaran ma lahan, waxba looma dardaarmayo. Ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqahu, Ilaahay qof walboo xaq u saaxiib ahaa xaqiisii waa siiyey.
Wa baqiya waxaa baaqi noqday istixbaabuhaa istixbaabu alwasiya, dardaaranku inuu sunno yahay weli waa baaqi ilaa qiyaami asaaca, waa sunna. Fahiya wasiyadu sunnatun mu'akadatun ijmaacan, waa sunno mu'akada ijmaac. Wain kaanat isadaqatu fi lxayaati afdala minha min alwasiya, inaad markaad dhiban rabto aad wax dardaaranto waxaa ka sii fadli badan inta aad xoog leedahay inaad wax sadaqaysato xoolaha, taasaa ka sii fadli badan. Waqad tubaaxu, wasiyada mararka qaar in la banneeyaa dhici karta oo mubaax ay iska noqoto, kalwasiyati lilaqhniyaa, qof maalqabeena inaad tidhaa haddaan dhinto xoolahaas ha la siiyo, sunno maaha, waa iska mubaax, ila xoola wuuba haystaa, uma baahna qofka. Waqad tukrahu, marna in la kahdaa la arkaayo karaahiye noqoto, kalwasiyati bizaa'idin cala ulu, xoolihii saddex meelood markii loo qaybiyo ulu wax ka badan ayaa dardaarantay, waa karaahiye. Aw kaanad wasiyadu waxay ahaatay lilwaarith, ama qof dhaxalkii wax ku leh ayaad xoolo kale ugu sii dardaarantay, waa karaahiyo iyadana. Waqad taxrumu, inay xaaraam noqoto dardaarankuna waa laga yaabaa, kalwasiyati dardaaran oo kale liman curifa qof la gartay annahu mataa kaana lahu xaqun fi tarikati afsadaha, hantida tarikada hadduu xaq ku yeesho oo la yidhaha xoolahaasaad ku leedahon kuu dardaarmo, inuu dadkii ka fasaadinayo xoolihii tarikadii uu ka dhacayo uu ka boobayo ayaad og tahay, xaaraan wey markaa tarikada fasaadinaya in wax loo dardaarmo. Waqad tajibu, mararka qaarna wasiyadu inay waajib noqoto ayaa la arkaa, wain lam yaxsul lahu maradu, yuusanba u xasilin wax jiraaba yuusan u xasilinin, inay waajib noqotaa dhici karto, kalwasiyati dardaaranka allatii wasiyadaasoo yataratabu calaa tarkiha, wasiyada haddii laga tago ay ka dhalanayaan dayaacu alxuquuq allatii cindahu, xuquuqda agtiisa ahaatay inay dayacanto ayaa ka dhalanaysa hadduusan dardaarmin, aw amase alxuquuqu alatii calayhi, ama xaq asaga lagu leeyaho dayna inuu dayacmo ayaa ka dhalanaysa hadduusan dardaarmin. Marka maxay noqonaya? Waajib. Maalan ammaanaaduu hayaa, kutub badanoo loo dhiibtay, baabuur loo dhiibtay, lacag loo dhiibtay ayuu hayaa, waa iska aamusay, ma dardaarmin, waa dhintay, waa caasi, waa dembaabay qofkaas. Leannu hadhow xoolahan yacni laga helay qasnadiisii ama gurigiisa laga helay, waxaa laga yaabaa dadkii waratada inay is yidhaahaan xoolahan idinka aabbihiina idinka dhinto iskale, oo sidaa loo dhaxlado. Dembigaasna yaa galay? Qofkii aan dardaarmin. Marka xuquuq haddayba dayacmayso wasiyada waa waajib. Fatactariiha waxaa soo caaridaysa wasiyada alaxkaam alkhams, shan xugumaa soo caariday. Mar mubaaxay noqonayso, karaahiyo, maray xaaraam noqonayso, maray waajib noqonayso, maray sunno noqonayso, shanta xugum. Wa arkaanuhaa wasiyada arkaanteeda laa bimacna aliisaa'i iyadoo lagala jeedo maye, iyadoo bimacna aliisaa ma ahay wasiyo iyadoo lagala jeedo way arbacatun. Muusin waa qofkii dardaarmay, muusan lahuna kii xoolaha loo dardaarmay, muusan bihina waa maalkii wixii la dardaarmayo, siiqaduna waa hadalkii uu ku hadlay. Wa kulluhaa arkaantaas afartaa kulligeed tuclamu waxaa laga fahmi doonaa, laga ogaa doonaa min kalaamihi sheekha hadalkiisa sariixan aw dimnan aw ishaaratan, ama si cad ama iyagoo hadalka ku dhex jira ama iyadoo ishaarahaad ka fahmi doontaa arkaantaasoo dhan. Wa amaa bimacna aliisaa'i, wasiyada oo bimacna aliisaa, fa arkaanuhaa arbacatun aydan, arkaanteeda waa afar, laakiin biibdaali lmuusaa lahu, qofkii xoolaha loo dardaarmayaad waxaad ku bedeli bilwasiyi. Wasiyaa la yidhaha qofka carruurta aad leedahay, carruurta haddaan geeriyoodo iisii xanaanee oo deynka iga bixi, wasi aa la yidhaha. Wa ibdaalilmuusaa bihina, muusaa bihi oo xoolihiina maxaad ku bedeli? Bilmuusaa fiihi. Muusaa fiihigu muxuu noqonaa? Waa deynkii aad laheed iga bixi iyo carruurtii aad laheed iisii fiirow intaas. Wa sabaqa waxaa soo hormaray macnaaha, macna alwasiyati, dardaaranka macnihiisu uu noo soo hormaray, luqatan min luqatin xagga luqa ah macno ahaan wixii ah uu noo soo hormaray, wa sharcan min sharcin xagga sharciga wixii macno dardaaran la yidhahna uu noo soo hormaray. Awaa'ila kitaabi alfaraa'idi, kitaabu alfaraa'id meelihii ugu horreeyey ayuu noogu soo hormaray luqatan wa sharcan waxa dardaaran la yidhaha. Walaa yushtaradu lama shardiyo fi lmuusaa bihi, shayga la dardaarmayo. Muusaa bihi maxaan ku soo marnay arkaanta inuu yahay maalkii la dardaarmayo, waa xoolaha la dardaarmayo. Walaa yushtaradu lama shardiyo fi lmuusaa bihi, shayga la dardaarmayo, an yakuuna inuu ahaado lama shardiyo macluuman, wax la og yahay inuu noqdo shardi maaha. Muxuu ansaxay in la yidhaah majhuul? Majhuul waa ansixi in la dardaarmo. Wa mawjuudan inuu ahaadana lama shardiyo.
Wax mawjuud ah oo markaa jooga inuu noqdo shardi ma aha. Maxaad dhihi kartaa? Neefkaygan ariga ah waxa uu dhali doono, ama waxar ha noqdo ama orgey ha noqdo, hebelaan u dardaarmo. Wax joogana ma aha hadda, wax jooga oo la arkayana ma aha. Waxartay dhali doonto ayaan hebelow kuu dardaarmo. Beeca iyo axkaam badanba majhuulkaasi kuma bannaanaa jira, laakiin wasiyada waa ku bannaanta. Haddaad tidhaaho qofka warran ridani waxarta ay dhali doonto ayaan kaa iibiyey, ma ansixi jirin baabulbeec markii la yidhaho. Laakiin baabulwasiya marka la marayo, shayga majhuulkaahi waa ansixi, waxaan jooginna waa ku ansixi wasiyadu, oo berri ama bisha soo socota la heli doono. Walaa yushtaradu lama shardiyo fi lmuusaa bihi shayga la dardaarmayo an yakuuna macluuman wa mawjuuda, inuu yahay wax la og yahay iyo wax mawjuuda inuu yahay lama shardiyo. Waxiina idin wakhtigaas xiina id laa yushtaradu an yakuuna macluuman wa mawjuudan, maadaama aan la shardinayn shaygu inuu macluum noqdo, mawjuud noqdo, tajuusu waxaa bannaan alwasiyatu dardaaran bilmacluumi, wax la og yahay in qof loo dardaarmo way bannaan tahay. Waalmajhuuli shay laga jaahil yahay in qof loo dardaarmana way bannaan tahay. Wax la og yahana qof waad u dardaarmi kartaa, waxaan la garanaynoo majhuulana qofka waad kala dardaarmi kartaa. Maxaa ka mid ah majhuulkii? Majhuulkii maxaa ka mid ah? Wadaalika ka labani caanihii oo kale, caanahaasoo fi darci candhadii xoolaha ku dhex jiray, caano aan weli la lisin oo xoolihii ku dhex jira, neefkii arigaaha ku dhex jira ama neefkii geela ama neefkii loodaa ku dhex jira, ayaad waxaad leedahay neefkaas irmaan caanaha ku dhex jira hebelaan u dardaarmaad leedahay. De waxaanina waa wax majhuule, waxa ku dhex jira waxay yihiin iyo qadarka ay leegyihiinna lama oga. Xataa hadday caano noqdaan qadarkii la ekaan doonaana lama oga. Waa majhuul, majhuul wey. Wasiyadana way ku ansixi, wasiyadii way ku ansixi. Waalmajhuuli wadaalika ka labani caanihii oo kale, caanahaasoo fi darci candhadii neefkii ku dhex jiray oo kale, dardaarankiisu wuu ansixi. Wa bilmawjuudi in la dardaarmana wuu ansixi. Wa bilmawjuudi wax jooga in la dardaarmo oo la heli karo way ansixi. Waalmacduumi shay la waayey in la dardaarmana way ansixi oon hadda joogin. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kalwasiyati dardaaran oo kale bihamari haadihi tan midhaheedii qof loo dardaarmo, taasoo ashajarati geedka ah, qabla wujuudi thamari midhaha heliddooda ka hor in qof loo dardaarmo oo la yidhaha geedkan midhaha uu dhali doono, midhahaasi noocay u ekaan doonaan, wuxuu noqon doono, wuxuu dhali doono lama oga. Waa la waasiciyey, sharcigu waa waasiciyey baabulwasiya, aada loo waasiciyey baabulwasiya. Walidaalika xaashiyada sheekhu wuxuu ku leeyahay walxaasilu, wasiyada mas'aladeeda xaasilkeedu wuxuu yahay annahu uxtimila fi lwasiyati, dardaaranka waxaa lagu aqbalay wujuuhun min algharar, wejiyo badan oo gharara, waxyaalo laga majhuul yahay oon la garanayn, rifqan iyadoo loo dhimrinayo binnaas wa tawsicatan lahu, iyadoo dadka loo waasicinayo masalada, masalatu iyadoo dadka loogu dhimrinayo laguna boorinayo dadku wax walba inay dardaarmaan ayaa layska waasiciyey baabulwasiya. Wujuuh badan waxaasoo kan beeca kuma bannaanaa jirin, masaa'ilkan oo dhan beeca waxyaalahan oo dhan kumaysa bannaanaa jirin. Wadaalika kalwasiyati dardaaran oo kale bihamari haadihi tan midhaheeda qof loo dardaarmo, taasoo ashajarati geedkaa qabla wujuudi thamari midhaha helidooda ka hor. Wahiya ay ilwasiyatu dardaaranka muctabaratun waxaa laga fiiriyaa min athuluthi, xoolaha saddex meelood hal meel ayuu qofku dardaarmi karaa. Qofku dardaaranba haddii la yidhaha xoolaha uu haysto saddex meelood hal meel ayuu dardaarmi karaa. Tusaale ahaan qofka $3,000 ayuu haystaa, uludku waa $1,000, $1,000-kaa adaa xoro ah, waad dardaarmi kartaa. Laakiin haddaad tidhaaho 2,000aan dardaarmay uluaan ama xoolihii oo dhanaan dardaarmay, waxay ku xidhan tahay dadka ku dhexlay, dadka ku dhexlay inay oggolaadaan oo dhaxalka iskale. Wahiya ay ilwasiyatu dardaarankii muctabaratun waxaa laga fiiriyaa min athuluthi, thuluth ayaa laga fiiriyaa. Walidaalika xaashiyada sheekhu wuxuu ku leeyahay waalaxsanu an yanqusa minhu shay-an, weliba uludka inuu wax ka sii yareeyo ayaa qofka fiican markuu dardaarmayo. Liannahu nabigeena sala allahu alay wasalam qaala lisacdi bni abi waqaas, wuxuu ku yidhi xiina caadahu fii maradihi, xanuunkiisa markuu ku soo dhex booqday, wa qaala lahu nabiguna sala allahu alayh wasalam Uu ku yidhi, wa qaala uu yidhi Sacad lahu, rasuulka uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: uusii bimaali kullih, xoolahaygoo dhan ma dardaarmaa rasuulka ilaahayow? Qaala laa, mayo. Qaala biuluayhi, labadiisa ulu ma dardaarmaa maalka? Qaala laa. Qaala binisfihi, maalka kala bar ma dardaarmaa? Qaala laa. Qaala biuluihi, maalka saddex meelood ma dardaarmaa? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: athuluth alkaafi, ulukaa kugu filan, wathuluth kaiir, ulukaaba kugu badanba, ee isagaa kugu filan, isaga waa bannaan yahay dardaaran. Innaka adiga an tadara warahataka, Sacadow dadka ku dhexlaya inaad ka tagto, akhniyaa'a xaalayhin iyagoo hodan oo maalqabeen ah ayaa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto dadka ku dhexlaya caalatan xaalay iyagoo fuqara ah, yatakafafuuna xaalay gacmaha u hoorsanayaan annaasa. Inaad xoolihii o dhan dardaaranto, dadkii ku dhexlayo, carruurtii iyo waalidiintii iyo xaaskii iyo aad ka tagto iyagoo tuugsanaya, waxaa kaaga roon inaad xoola uga tagto. Marka ulu wax ka badan ma bannaano ilaa warahadu inay oggolaadaan, ijaazatu waratha. Ey ulusi maalilmuusii, qofka dardaarmaya maalkiisii, maalkaas saddex meelood hal meel ayaa la ogol yahay inuu dardaarmo. Fain zaada, hadduu siyaadiyo shakhsigii cala ulu, ulu hadduu ka siyaadiyo, wuqifa zaa'idu, waxa zaa'idkaa waxaa lagu istaajiyaa calaa ijaasati alwarahati, kuwii dhexlayay oggolaashadoodii ayaa lagu joojiyaa, warahadaasoo almutlaqiina tasarufkooda la sii daayo, almutlaqiina atasarufu, tasarufkooda la sii daayo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, hadduu ulu wax ka badan, saddex meelood wax ka badan hadduu dardaarmo, tusaale ahaan $3,000 oo xoolihiisii noqdeen, 2,000 uu dardaarmo, waa ulu wax ka badan. Kunka kaleoo zaa'idka ah dadkii dhexlayay ayaa waxaa la leeyahay ma ogoshihin? Waalidkiina intaasuu dardaarmay, ulu ka badanuu dardaarmay, kana kunaa ziyaado ah, kunkaa ziyaadadaa ma ogoshihin? Hadday diidaan wasiyadaasu kunka zaa'idka ahi waa burahay, hadday oggolaadaanna waa fulahaya markaa. Laakiin warahada laga fasax qaadanayo waa warahadee? Sheekha wuxuu shardi ka dhigay warahadaasoo almutlaqiina tasarufu, tasarufkooda la sii daayey. Tasarufkooda la sii daayey maxaa lagala jeedaa? Waa inuu qofku saqiir uusan ahayn, warahada saqiir kuusan, majnuun waa inuusan ku jirin. Dadkaas dee iyaga idankooda iyo idan la'aantooda muctabar ma ah. Saqiir hadduu meesha ku jiro, dee saqiir idankiisii muctabar ma ah, ama qof waalana warahadii ku jira ma la fiirinayo fasaxiisa, muctabar ma noqonayo. Waa ka xaashiyada sheekhu ku dhahaya: fain kaanuu hayra mutlaqiina tasaruf, haddii dad tasarufkooda la sii daayay aysan ahayn, fain tuwuqicat, haddii la rajaynayo ahliyatuhum bilbuluuq aw ilifaaqa aw irushd, inay ahal u noqdaan inay wax oggolaadaan, oo maalan inay qaangaaraana la rajaynaa, inay soo miraabaana la rajaynaa, way waalan yihiin, inay Rushdi rashiid noqdaan oo ay hanuunaan, oo hadda waa safiihe, safiihnimada inay ka baxaana la rajaynaa, wuqifa alamru ilayha ila alahliyati, waagii ahal ay noqdaan ayaa arrinka lala sugi. Wa ilaa haddaan la rajaynayn inay soo fiicnaadaan, badalat, wasiyadii waa buri, wixii ulus ka badan waa buri markaas. Wa calayhi macnahaasaana yuxmalu lagu xambaari maa aftaa bihi Subkiyu min albutlaani. Taqiidiini Subki masalada uu jawaabay oo uu yidhi haddii saqiirre iyo dad waalan ay ku jiraan dardaarankii waa buray uu yidhi, saasaa lagu xambaari. Waa buray wuxuu la jeedaa haddaan rajo laga lahayn inay ahal noqdaan. Maalan majnuunkii rajaba lagama laha inuu soo miraabo, markaas way marka la leeyahay wasiyadii waa burtay, waa burtay marka la leeyahay. Kamaa fii sharxi alkhadiibi wagayri. Faqowlu lmuxashi, sheekha xaashiyada Barmaawi iska leh, hadalka uu yidhi fatabdulu fi zaa'idi, zaa'idka waa ku buri uu yidhi, muwaafiqun wuxuu waafaqay limaa aftaa bihi Subkiyu. Waqad calimta, waxaad ogaatay annahu hadalka Subki maxmuulun in lagu xambaarayo calaa maa idaa lam tutawaqac ahliyatuhum, ahalnimadooda haddaan la rajaynayn, saasaa lagu xambaaray hadalka Subki. Maalan qofkii waa majnuun, inuu soo miiraabayana raje lagama laha, markaas dardaaranku waa buraha. Laakiin haddii qofkani majnuun yahay, laisleeyahay war sanadka soo socda haddii la daadaaweeyo waa soo roonaan doonaa oo caqliguu yeelan doonaa, waa la sugi. Markuu miiraabo sanadka soo socdoo la daaweeyaa la leeyahay haye ziyaadaa jirta, ulus wax ka badana ka warran, sanadkii dhow waa xoogaa hawada dhanba waa ka maqneed, waa waalneedu, haddaad roonaatay bal ka warranaa la leeyahay, haddaa lagula hadli karaa. Markaasuu leeyahay ma ogola, waa diida.
Ogolahay waa diida. Marka masalada saasaa loo kala qaadi. Fain zaada ulusu, uludku hadduu ziyaado, fain zaada hadduu ka ziyaadiyo cala ulusi, ulu hadduu ka ziyaadiyo, wuqifa zaa'idu, zaa'idka waxaa lagu istaajinaa calaa ijaasati alwarahati, warahada ogolaashadooda lagu istaajin, warahadaasoo almutlaqiina atasarufu, tasarufkooda la sii daayo. Fain ajaazuu, dadka wax dhexlaya hadday oggolaadaan, fa ijaasatuhum oggolaashadoodu tanfiidun fulin wey lilwasiyati dardaarankii ay fuliyeen, bizaa'idina la dardaarmay ay fuliyeen. Zaa'id marba hadday oggolaadaan yidhaahaan waan oggolaanay, waxay noqonaya inay zaa'idkiina dardaarankiisii ay oggolaadeen oo ay fuliyeen. Wain radduu hadday celiyaan, wain radduu hadday celiyaan hu ay tasarufa fi zaa'id, tasarufka zaa'idka uludka waxa ka zaa'idkaa hadday diidaan, badalat ilwasiyatu wasiyadii fi zaa'idi, zaa'idka waa ku burtay. Maxayna ku ansixi? Watasixu fi ulu, uludkii waa ku ansixi, laakiin ulu wax ka badan way diideen. Mar hadday diideen uludka wax ka badan way ku burtay. Walaa tajuusu ma bannaana alwasiyatu dardaaran ma bannaana liwaarisin qof wax dhexlaya in wax loo dardaarmo ma bannaana. Qof dhaxalkii wax ku leh in dardaaran loogu sii daro ma bannaana, ilaa an yujiisahaa wasiyadaas inay oggolaadaan maahane baaqi lwarahati, warahadii dadkii wax dhexlaya baaqigoodii inay oggolaadaan mooyee ma bannaana qof dhaxalkii wax ku leh in loo dardaarmo. Maalan qofkani waa carruurtii odaygii, maalan carruurtii uu dhalay qof ka miduhu wuxuu leeyahay boos hebel ama guri hebel ayaan wiilkaas ama gabadhaa u dardaarmaye, haddaan dhinto ha la siiyo. Haddee cunugiina dhaxalkiina waxbuu ku leeyahay, xoolo khaasana waa u dardaarmay. Waxay ku xidhan tahay warahada intooda kale inay oggolaadaan. Hadday oggolaadaan waa saxiix, hadday diidaanna ma ansaxayso. Walaa tajuusu ma bannaana alwasiyatu dardaaran liwaarisin ruux wax dhaxlaya in wax loo dardaarmo ma bannaana ilaa an yujiisahaa wasiyadaas baaqi lwarahati, warahada baaqigoodii inay oggolaadaan maahan, warahadaasoo almutlaqiina tasarufu, tasarufkooda la sii daayey. Mar walba waa shardi dadka la waraysanayo waa dad tasarufi kara. Majnuunkiyaa baxay, saqiirkiyaa baxay, kuwaas horaan u soo qaadanay mas'aladoodoo haddii la rajaynayo inay ahal noqdaanna waa la sugi, haddaan wax rajaa lagala hayna dardaaranka waa buri, waa buri marka. Ilaa an yujiisahaa baaqi lwaratha almutlaqiina tasaruf. Wadakara almusanifu, musanifku wuxuu sheegay sharda almuusii, qofka dardaarmaya shardigiisii, fii qowlihi qowlkiisuu ku sheegay. Qofka wax dardaarmayana shuruuduu leeyahay, oo muxuu yidhi sheekhu? Watasixu, wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaar waxaa ku sugnaa watajuusu alwasiyatu, wasiyadu way bannaantaha, way ka ansixi, min kulli baaliqin, qof kastoo qaangaarahay ka ansixi, baaliqaasoo caaqilin ee caqli leh. Labadaas shardi bisaa loo shardina qofka dardaarmi kara, an yakuuna baaliqan caaqil, waa inuu qof qaangaara yahay, caqlina uu leeyahay, caqlina uu leeyahay shardiga. Ey mukhtaarin, qof doortay oon la khasbin, mukhtaarkaasoo xurin ee xor ah. Saasuu shaarixu isaguna kugu siyaadiyo, waa inaan la khasbin, addoonna uusan ahaynoo qof xorana uu yahay shardiga. Wain kaana walow kaana shakhsiga muusiga ah ee dardaarmaya kaafiran gaalba ha noqdo hadduu doono, ow maxjuuran calayhi qof la xayiray bisafahin, bisababi safahin, dabaalnimo sababteeda qof loo xayiray haba noqdo hadduu doono, walow gaalba ha noqdo, ilaa muslim inuu yahay shardi ma ahani. Wasiyada qofka dardaarmaya inuu muslim yahay shardi ma aha. Waxaa shardiga inuu qaangaar yahay, caqli leeyahay, xor uu yahay, ikhtiyaarkiisana uu ku dardaarmay oo aan la khasbin. Wain kaana walow kaafan haba ahaado kaafiran xarbiyan ow hayrahu, gaal dagaal ku jira ama hayrkiisba ha noqdo. Gaalku hadduu gaal kale wax u dardaarmo ama qof kaleo muslima uu wax u dardaarmo waa saxiix. Aw amase maxjuuran calayhi, qof la xayirayba ha noqdo qofka dardaarmaya bisafahin, bisababi safahin, dabaalnimo sababteedba maalkiisa ha looga xayiro. Safiiha horaan u soo qaadannay, kitaabulxajri ayaan ku soo qaadannay, oo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa qofka salaaxulmaal wadiin laga waayo, diintiina kuma fiicno, maalkii haddii la yidhaha wax ku soo iibsadana Wixii $1 joogay haddii la yidhaha waa $20, waa iska dhiibaha. Safiihkaasaan ku soo marray tacriifka saas kaasba xataa Allah ka dhigee wasiyada way ka ansixi. Falaa tasixu ma ansaxayso wasiyatu majnuunin. Caaqil la yidhi maxaa baxay? Caaqil la yidhi waxaa baxay qof waalan, dardaarankiisi ma ansaxayo. Wa muqman calayhi, qof la miir daboolay oo suuxsanna dardaarankiisii ma ansaxayo. Wa sabiyin, baaliq la yidhi maxaa baxay? Walaa tasixu wasiyatu sabiyin, saqiir dardaarankiisii ma ansaxayo. Wa mukrahin, qof la khasbana isagana dardaarankiisii ma ansaxayo. Wa cabdin uunbuu ka tegey. Ilaa shuruudda maxaa ku jira? Xurin, xurna maxaa baxay? Wa cabdin. Walaa tasixu ma ansaxayso wasiyatu cabdin, addoon asna dardaarankiisa ma ansaxayo. Wadakara wuxuu sheegay sheekhu shardal muusaa lahu, shakhsiga wax loo dardaarmayo shardigiisa. Haddana kan xoolaha loo dardaarmayo laleeyahay xoolaha ha la siiyo, shardigiisuu sheego. Idaa kaana hadduu yahay ayuu shardigiisa sheegay muusaa lahugu mucayanan, shakhsi la cayinayoo la magacaabay hadduu yahay, fii qowlihi qowlkiisuu sheekhu ku sheegay uu yidhi likulli mutamallikin, qof walboo wax milkin kara, qof walboo wax milkin kara ayaa loo dardaarmi karaa oo xoolaha ha qaato la dhihi karaa. Ey liman shakhsi kastaa loo dardaarmi karaa, shakhsigaasoo yutasawaru lahu lmilku, milki laga suuraysan karo. Qof walba oo laga suuraysan karo inuu wax milkiyo waa loo dardaarmi karaa. Oo min sagiirin qof yar ah, wa kabiirin qof weyn ah, wa kaamilin qof dhammaystiran ah, wa majnuunin qof waalan ah, wa xamlin uur ah, uurkaasoo mawjuudin cinda alwasiyati, dardaaranka agtiisii joogay oo la helay, oo markii la dardaarmayay joogay uurka oo caloosha ku jira. Intaasoo dhan waa loo dardaarmi karaa. Likulli mutamallikin liman yutasawaru lahu lmilku, qof walba oy suurtagal tahay inuu wax milkiyo waa loo dardaarmi karaa. Min sagiirin qof yar, wa kabiirin qof weyn. Hadde sagiir see wax loogu dardaarmay? Cunugan maalan cunug xalay dhashay haddii la yidhi waa loo dardaarmi karaa, yaa wax u milkinaya? Yaa wax u milkinaya? Waxaa wax u milkinaya weligiisii. Maalan qofkan markuu dhimanayo wuxuu yidhi saqiirkaa xalay dhashay oo hal habeen jooga ayaan xoolaha u dardaarmuu yidhi. Weligiisii aabbihiisaa dhahaya waa u aqbalay, aabbihiisaa u aqbalay, weligiisa u aqbalay. Min sagiirin sagiirkii ah, wa kabiirin qof weyna, wa kaamilin qof kaamila ah, wa majnuunin qof waalan oo nusqaanu ku jirta ah. Majnuunka isagana weligiisa u aqbalay, weligiisa ayaa u aqbalaya majnuunka. Wa xamlin uurkii ah, uurkaasoo mawjuudin la helay oo joogay cinda alwasiyati, dardaaranka agtiisa joogay. Uur markii la dardaarmayey joogay maxaa baxay? Bikhilaafi hayri almawjuudi cinda alwasiya, markii la dardaarmayey uur aan joogin ma loo dardaarmi karo, mana ansixayso. Falaa tasixu lixamlin sayaxdudu, gabadha uurka ay sanadka soo socda yeelan doonto ayaan u dardaarmuu yidhi, ma ansaxayso. Uurku waa inuu joogo cinda alwasiya, id laa yutasawaru almilku ila lilmawjuud. Wax mawjuud unbaa milki laga suuraysan karaa, laakiin uur aan hadda joogin oo la dhihi doono uurka sanadka dambe ay qaadi doonto ayaan maalkaa u dardaarmo, ma ansaxay. Wa xamlin uurna waa ku ansixin loo dardaarmo, xamligaasoo mawjuudin la helay cinda alwasiyati, dardaaranka agtiisa mawjuud ahaa. Dardaaranka agtiisa inuu mawjuud ahaa see lagu fahmi? Uurkan markii la dardaarmayey inuu joogay see lagu fahmi? Wadaalika bian yanfasila, uurku waa inuu soo soocmo, oo yacni inuu soo baxaa lagala jeeda. An yanfasila an yakhruja, uurku waa inuu soo baxo liaqala wax ka yar min 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar min waqti alwasiyati laga bilaabo. Wakhtigii dardaaranku dhacaya 6 bilood wax ka yar waa inuu ku dhasho. Oo maalan markii la yidhi uurkanaan wax u dardaarmay, markii la yidhi 2 bilood ama 3 bilood ka bacdiba waa dhashay gabadhii, maxaan ogaanaynaa marka uurkaanu inuu joogay markii la dardaarmay, markii la dardaarmay inuu joogay? Laakiin xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay min 6 ashhurin, liaqala min 6 ashhurin min waqti alwasiya, ow liakara ama wax ka badan min alaqali almadkuur, waliarbaci siniina fa aqal, ama aqalkaas la soo sheegay wax ka badan, aqalkaas la soo sheegay wax ka badan. Oo maalan 8 bilood iyadoo la joogo, 8 bilood iyadoo laga joogo dardaarankii oo cunugu dhashay, waa mawjuudu ahaa, xataa waliarbaci siniina fa aqal.
3 sano iyo 9 bilood muddo laga joogo uu dhashay. Maxaan ogaanaynaa? Cinda alwasiya inuu joogay, leanna kutubta dhan maxaan ku soo mari jirnay akharu alxamli 4 siniin. Marka wixiiba 4 sano ka yarba, 3 bilood, 3 sano iyo 9 bilood cunugu hadduu ku dhasho laga bilaabo wakhtigii dardaaranka, waa cunug jooga. Ilaa uurka 4 sanaa ugu badan, 4 sano wixii ka yar waa xamli mawjuud u ahaa. Ow liakara min alaqal almadkuur waliarbaci siniina fa aqala, 4 sano iyo wax ka yar. Walam takun ilmar'atu firaashan bacda alwasiyati lizawjin aw sayidin, islaantana firaash uma noqon dardaarankii ka bacdi, nin kale ma isticmaalin, sayid kalena lama jiifano, ma isticmaalin. Waa lilcilmi waxaan ogaanaynaa biannahu kaana mawjuudan cinda alwasiyati fi luulaa, masalada hore inuu wasiyada agteeda joogay. Waddaahiru sida muuqatana wujuuduhu cindaha cinda alwasiyati fi lmasalati athaaniya, waa masaladii 4ta sano ka yar, saasa daahir inuu joogay. Walaa nadara ma fiirinayno lixtimaali an yakuuna uurkan inuu ka ahaado min wad'i shubha, min wad'i shubhati, ama nin kale uu ku khaldamay naagtanuu wadiyey oo marka uurku uusan xilligaas mawjuud ahayn, waxaas fiirin mayno, waa linudrati dalik, waxaas waa naadir. Wa fii taqdiiri zina, haddaan dhahno amay zinaysatay oo nin kale ay ka zinaysatana, isaa'atu danninaa ku sugan, gabadhii muslimaddaa loo mala xumeeyaa ku sugan, ama zina uu ku yimid oo xilligaas uusanba joogin, taas waa isaa'atu danni, mala loo xumeeyo, mala la qabanayo. Wadalika bian yanfasila, uurku waa inuu soo baxo liaqala wax ka yar min 6 ashhurin min waqti alwasiyati laga bilaabo. Wa kharaja waxaa baxay bimucayanin, shakhsi gaarahoo la cayinay oo xoolaha loo dardaarmo la yidhi waxaa baxay. Maa idaa kaana almuusaa lahu, shakhsiga loo dardaarmay jihatan hadduu yahay jihadaasoo caamatan guud, jiha guud haddii xoolaha loo dardaarmo, shakhsi gooniya aan loo dardaarmin. Jihada guud maxaa loogala jeedaa? Maalan wuxuu yidhi maalkan waxaan u dardaarmay fuqarada, masaakiinta, culimmada ayaan u dardaarmay ayuu yidhi. Fa ina sharda, shardiga fii haada almuusaa lahu, kan loo dardaarmoo jihada caamkaa, culumaan u dardaarmay iyo fuqaraan u dardaarmay, masaakiinaan u dardaarmay, kaa shardigiisu an laa takuuna aljihatu jihata macsiyatin, jihadaas caamkaa waa inaysan noqonin jiha macsiyahoo lagu dembaabayo. Shardigaas bis ayaa la fiirina. Haddii jihadu ay tahay jiha guud, maalan waxaan u dardaarmay culimmada, masaakiinta, fuqarada, dadka dalabatulcilmi oo cilmiga raacdaan xoolahan u dardaarmay hadduu yidhaah, jihadaasi waa inaysan ahayn jiha macsiya bis. Wadaalika ka cimaarati kaniisatin, kaniisad in lagu camiro oo kale, kaniisaddii in lagu camiro oo kale ayuu dardaarmay. Waa baatil, lanna waa macsiyo, wasiya dardaaran, wasiya baatila wey. Oo wuxuu yidhi xoolaha waxaan u dardaarmay kaniisadaha in lagu camiro oo ilaahay khayrkii lagu caabudayo ayaan lagu camiraan u dardaarmay wey. Baatil, baatil wey, ma ansaxayso. Wadaalika ka cimaarati kaniisatin, cimaaradaasoo min muslimin, muslim xaggiisa ka ahaatay. Muslimaa dhahaya kaniisadda ha la camiro, ma ansaxayso taas, dardaarankaas ma ansaxayo. Ow amase min kaafirin ka ahaaday cimaaratu lkaniisa, ama gaalaa wuxuu leeyahay xoolahan waxaan u dardaarmay kaniisad hebel in lagu camiro, ma ansaxayso. Litacabudina loo camiro, liajli tacabudi ku cibaadaysi, fiiha fi lkaniisati, kaniisada dhexdeeda in lagu cibaadaysto ayaan xoolahan in lagu camiro kaniisadda lagu cibaadaysto ayaan u dardaarmuu yidhi, waa baatil, ma ansaxayo. Hadduu muslimku ula qasto kaniisadda inuu ku weyneeyana waaba ku gaaloobi, sida xaashiyadu kuu sheegayso. Waxaytu qasada almuslimu tacdiima alkaniisati kafara. Muslimka hadduu ula jeedo xoolahaas uu kaniisadda u dardaarmayo in kaniisadda lagu weyneeyo hadduu ula jeedo, waaba gaal u noqonba, waaba ku gaaloobi hadduu marka. Wa tasixu alwasiyatu, dardaaran way ansixi, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay xoolihii in loo dardaarmana way ansixi. Oo qofkan muxuu yidhi? Xoolahayga jidka Ilaahay aan u dardaarmo yidhi, fii sabiili illah. Hadda fii sabiili illahi hadduu yidhaaho yaa la siinu. Wa tusrafu, wasiyadii waxaa loo iili lilghusaati fii sabiili illaah, dadka jidka Ilaahay ku duulaya ayaa loo iili. Lilghusaati, dadka duulaya maxaa lagala jeedaa? Ay ghusaati zakaat. Baabu zakaat markaan maraynay ghusaat wixii lagu fasiray dadka duulaya. Kitaabu zakaat markaan maraynay algusaat macnaheedu muxuu ahaa? Macnaheedu wuxuu ahaa hum almutadawicuuna biljihaad, waa kuwa aan dowladda mushaar ka qaadan oo jihaadka isaga samafala oo si tadawuca u jihaadaya, kuwaasaa haddana loo iilay. Waa lihubuuti hada alismi lahum fii curfi sharci, Yani sharcigu ayaga unbuu u yaqaanaa fii sabiili illah. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa bedela sabiili illah, sabiilillaahi beddelkeeda waxaa ku sugnaa wa fii sabiili albiri, ixsaanka jidkiisa in lagu dardaarmo wasiyadu way ku ansixi. Nusqooyinka qaar saasaa ku sugnaa. Ey kalwasiyati lilfuqaraa, fuqaradii oo kale loo dardaarmo ay noqonaya sabiili albiri haddii la kalwasiyati lilfuqaraa wa kalwasiyati lilculamaa, culammada oo loo dardaarmo oo kale. Fatusrafu wasiyadaas waxaa loo iila haddii la yidhaha culimmadan u dardaarmo liasxaabi culuumi sharci, culumta sharciga culimmada xambaarsan ayaa loo iilaya, min tafsiir wa xadiis wa fiqhin. Culimmada mufasiriinta, muxadisiinta, fuqahada ayaa xoolaha la siinaya, bikhilaafi alculamaa'i bigayri dalik. Funuuntaas kale culimmada taqaana ma la siinayo, kalmushtaqiliina bicilmi naxwi waadibi wa naxwi dalik. Naxwooleyaan ahayuu leeyahy keliga, fiqhina ma yaqaano, xadiisna ma yaqaano, tafsiirna ma yaqaano, naxwo mujaradan caalim ku ah ma la siinayo. Falaysa min alculamaa fii curmi sharci, curfiga sharciga culimo ma aha naxwo bis qof yaqaano, istilaaxa sharciga ma loo yeelayo. Haddii laakiin uu yahay aniga muxadisaan ahay ama faqiihan ahay ama mufasiraan ahay, saddexdaasa waxaa loo yaqaan alculamaa fii curfi sharci, fii curfi sharci saddexdaasa loo yaqaan. Ay kalwasiyati lilfuqaraa aw amase libinaa'i masjidin, ama wuxuu u dardaarmay masaajidka binihiisii, kalwasiyati lilfuqaraa ku cadaf sabiililbiri mithaalkeedii, sabiililbiri mithaalkeedii, ay kalwasiyati dardaaran oo kale lilfuqaraa'i loo dardaarmay oo libinaa'i masjidin ama masaajid dhisidiisii ayuu u dardaarmay. Waxaasoo dhan waa sabiilulbiri. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadii waa ansixi. Wasiyadan maxaa lagala jeedaa? Waa noocii labaaduu bilaabay. Ilaa waxaanu nidhi wasiyo iyo iisaa labadaasaa laga hadlayaan. Iisaa hadda uu bilaabay sheekhu. Wa tasixu alwasiyatu ay aliisaa'u, dardaarankii waa ansixi biqadaa'i duyuuni, deenyaalka bixintiisii in qof lagala dardaarmo, wa tanfiidi alwasaayaa, dardaaranyaalka fulintiisii in qof lagala dardaarmo way ansixi, waannadari fiirinta in qof lagala dardaarmo way ansixi, fii amri aladfaali, carruurta arrinkooda in la fiiriyo in qof lagala dardaarmo way ansixi. Qofku wuxuu leeyahay waxaan kaala dardaarmay carruurtayda inaad ka sii warqabto, inaad tarbiyayso, waxbarashadooda inaad ku dadaasho, deynkana aad iga bixiso, wixii dardaarana oon dardaarmana adaa mas-uul iga ah inaad iga fuliso. Iisaa la yidhaha masaladaas iisaa. Wa tasixu alwasiyatu ay aliisaa, dardaaranku waa ansixi ilaa man ey shaksin, shaksi in lagala dardaarmo ayay ansixi, shakhsigaasoo ijtamacad fiihi shakhsiga dhexdiisa khamsu khisaalin, shan arrimood ay ku kulmeen. Qofka carruurtaada aad kala dardaarmayso inuu xanaaneeyo oo deynka aad leedahay ha layga bixiyo, shan shardiyaa loo fiiray. Alislaamu, islaamnimo, gaal kuma ansaxayo. Ilaa gaalkii haddaad tiraa carruurta iga warqab, kaniisaduba geysanba waa suu rabay. Carruurta iga warqab haddaan geeriyoodo haddaad tiraa, xaguu kale u dhigi? Kaniisaduu geysan, saa halkaasuu ku leexinaa. Marka islaam shardi, islaam shardi. Walbuluuq qaangaarna waa shardi. Carruur haddii lagala dardaarmo xaggee iskala dhacayo? Waa isla boodboodaan. Carruur sabiya sabiinta markaa carruur kale kala dardaarantay ma ansaxayso. Waalcaqlu, caqlina waa shardi. Qof majnuuna haddaad tidhaa carruurta adigaan kaaga tegey, carruurtii waa baabi'inayaba, isagiyaaba laga celinaya markaas, isagiyaaba laga celin kara, carruurtii waaba baabi'inaya markaas. Waalxuriyatu, xurnimadiina waa shardi. Addoon ma ansaxayo. Addoon inaad tidhaa carruurta ka warqab, suuqaaba la geysana isaga naftiisa, sidii neef oo kale waa la iibsanayo. Qof la iibsanayo sidii suuq la geysanayo, muxuu mas-uuliyad ka qaaday isaga? Waalamaanatu, amaanadiina waa shardi. Faasiqii maya, qof faasiqa xooluhuba ka dhacahayaaba carruurta intii yaroo kistii aad uga tagtay kistaasuu kala tegahay. Faasiq hadday tidhaa carruurta ka warqab oo ii xanaanee oo deynka iga sii bixi, deymanka adigaan kugu ogahay, dardaaranka fuli, waa fulinaya leeyahay, jeebkuuna ku shubanahay. Faasiq hadduu yahay ma ansaxayo. Waktafaa sheekhu waa kaaftoomay bihaa bilamaanati, almusanifu musanifku amaanada wuu ku kaaftoomoo can alcadaalati, cadaaladdii ayuu ka kaaftoomay, maadaama labadooda ay isku macno yihiin, ammaana iyo cadaala. Falaa yasixu liisaa'u, dardaaran ma ansaxayo, lialdaadi man, duul dadku lid ah oo ka soo hor jeeda dardaaranku ma ansaxayo, duulkaasoo dukira huwa manka la soo xusay, kuwii la soo xusay kuwa liddi ku ah ma loola dardaarmi karo. Laakina alasaxa, laakiin sida saxnimada badan waxaa weeye Jawaasu wasiyati dimiyin, gaal dimi ah dardaarankiisa ansixiddiisii, ilaa dimiyin, gaal kale waa la dardaarmi karaa, dimi kale, dimigaasoo cadlin fii diinihi, diintiisa caadil ku ah, calaa awlaadihi, owlaaddiisa waa kala dardaarmi karaa, owlaaddaasoo alkufaari ee gaalo ah. Gaal gaal kale carruurta kala dardaarmaya waa saxiix. Tusaale ahaan gaalkani waa dimi, waa dhimanaha, markaasu wuxuu leeyahay gaal kaluu la dardaarmaya dimi kale, carruurtaadaan kugu oga, carruurta iisii xanaanee, carruurta iisii tarbiye. Waa tarbiyadiisii haddii wixii asagu ka dhintay oo gaalnimadii ku tarbiyayna marka waa ansaxay. Ewel hadduu asagu gaal ahaa, gaal kale waa la kala dardaarmi karaa carruurtiisii, laakiin muslim gaal inuu carruurtiisii kala dardaarmo ama qadaa'i duyuun ma bannaano, mana ansaxayso. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa aydan sidii hore fi lwasiyi, qofka lala dardaarmayo waxaa lagu shardiyaa an laa yakuuna caajizan, midka caajisay waa inuusan ahayn can itasarufi, tasarufka iyo shaqada loo dhiibtay waa inuusan ka caajisin. Falcaajizu qofkii ka caajisay canhu can itasarufi, tasarufkii xaggiisa ka caajisay, likibarin, liajli kibarin, weynin darteed uga caajisay, waa qof weyn, aw amase haramin, ama duqnimo darteed. Haramka waxa weye waa shiddat lkibar, weyninkiioo sii darnaaday wey, laclac wey, qof laclacoo shay zaa'ida sii ah, dee qofkaas carruurtii loogama tegi karo isagana. Maalan umailu waan miaaliya, maalan mihaal ahaane, laa yasixu lisaa'u dardaaran ma ansaxayo ilayhi ila alcaajizi, qofkaa waayeelka ahoo isagiiba xanaano u baahan ma ansaxayo inaad tiraa carruurtii adigan kaala dardaaran, ilaa isagiiaba la xanaanaynaya, waayeel waayeel isagaa la xanaanaynaya. Waidaa waqtigii jamacat umu difli, carruurta hooyadood hadday kulmiso, oo difligan hadda ashaasi waa jinsiya bimacna aljamacan ka macnaynayno. Waidaa waqtigii ijtamacat ummu difli, carruurta hooyadood hadday kulmiso asharaa'ida shuruudaha, shuruudahaasoo almadkuurata la soo sheegay, fa hiya hooyo ayaa owlaa min hayrihaa, hayrkeed eedaaba ka habboon. Haddii carruurta hooyadood ay nooshahay, shuruudahaana laga helay, shuruudahee? Alislaam waalbuluuq waalcaql waalxuriyatu waalamaanatu, intaas haddii hooyadii laga helay iyadaa fiicanta inaad tira carruurta adigaan kugu ogahay, carruurta igala dardaaran, wixii deyman ahoo markaa laygu leeyahana iga sii bixi, dardaarankiina fuli, hawsha adigaan kugu ogahay inaad tidhaah iyadaaba sii habboonaasho badan. Waa liwufuuri shafaqatihaa, maxaa yeele naxariisteedaa dhammaystiran hooyo. Wa khuruujan min khilaafi alistakhari, imaamka la yidhaha Istakhari khilaafkiisana waan ka baxaynaa. Fa innahu yaraa, asagu wuxuu ra'yeeyaa uu qabaa Istakhari, annahaa talii wilaayatulmaal inay iska leedahayoo wilaayadaba iyadu ay haynayso bacda alabi waaljaddi. Haddii aabba uu dhinto, awowana uu dhinto, wilaayada carruurta iyadaaba u taagan, saasuu qabaa Istakhari, iyadaaba weli noqon kartuu qabaa. Wa kaana shaykhunaa, sheekheenna wuxuu ahaa jiray raximah llahu tacaala, yaquulu inuu yidhaah: laa ba'sa, baas ma laha, bitaqliidi alistakhari fii hada azamaan, zamankan imaam alistakhari masaladan in loo saarsado dhib ma lahu yidhi, fa innahaa hooyo ashfaqu min hayriha haaliban, dadka kale haaliban iyadaa ka naxariis badan, iyadaa ka naxariis badan. Wa tasawujuhaa, hooyo hadday guursatana, laa yubdilu, ma burinayo guursigeedu wasaayatahaa, dardaarankii carruurta lagala dardaarmo guursigeedu ma burinayo, ilaa in nasa calayhi almuusi, kii dardaarmay inuu markii hore caddeeyey maahane, oo uu yidhi hadday guursato dardaarankii waa kala loq inuu yidhaaho maahane, oo markii hore inuu caddeeyey maahane. Wa culima min daalika, hadalkaas waxaa laga ogaaday ana alunuuhata, dhadignimada iyo naagnimadu, hayru maanicatin min alwisaaya, dardaaran ma diidayso. Qofka haweeney haddii tahay waa lala dardaarmaya. Waa lima fii sunani Abi Daawuud ana Cumara, sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu, awsaa ilaa Xafsa bintihi, gabadhiisii Xafsa ula dardaarmay, uu yidhi carruurta adigaan kugu oga. Wa kaanad waxayna ahayd Xafsu zawjatan lahu, nabiga naxaaskiisay ahayd sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wallah subxaanahu wa tacaala.